Marka laga hadlayo institutionska dowladda, wasiir, wasiir ku-xigeen, agaasimayaal guud, cidda ay u shaqaynayaan ee operationka u yihiin ee u fadhiyaan waxa weeyaan waa bulshada reer Somaliland. Marka in wixii xog ah iyo wixii information ah ee runtii waxa weeyaan dhallinyarada rajo u abuuraya inaanu kula wadaagno madalaha noocan ah, runtii aad iyo aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Aadna waan ugu ammaanayaa guddoomiyaha xarunta, doctoorka, in waxa weeyaan madalo ka sii badan insha Allah oo noocan oo kalea in waxa weeyaan aanu qayb taa ka qaadano insha Allah. Haddaan nuxurka u dhaadhaco, waxaan doonayaa inaan horta overview yar idinka siiyo. Mustaqbalka waddanku waa dhallinyarada weeyaan. Inaan in yar overview idinka siiyo khayraadka waddankeena ku jira ee wasaaraddani qaranka mas-uulka uga tahay. Khayraadkaa haddaan yaro taataabto oo aan ku horeeyo macdinta waddanka. Macdinta waddankeennu, inkastoo ay jirto aqoon yaraan iyo cilmi yaraan runtii waxa weeyaan inaga haysata xagga macdinta waddanka, waxaa runtii sanadadii ugu dambeeyey si xawuli ah u soo kordhay in waxa weeyaan macdanta waddankeena ku jirta runtii waxa weeyaan hoos dhulka loogu foorarsado. Xawaaraha iminka macdanta qodisteeda iyo barashadeedu ay waddankeena ka maraysaa waxay ku socotaa in ay inoo beddesho macdantu dhaqaalaha waddanka ka soo gelaya, inuu beddelaba macdantu ay beddesho ishii koowaad ama sourcekii koowaad ee waddanku ku tiirsanaa ee xoolaha, inay beddesho sida iminka xawaaraha ay ku socoto waxa weeye macdanta waddanku. Laba qaybood bay u qaybsantaa inta badan macdanta waddankeena laga helaa. Labadaa qaybood oo qaybsantaa waxa weeyaan waa macdan industrial ah iyo macdan gemstone ah. Macdanta industrialka waddankeena laga helo waxaa u badan oo runtii waxa weeyaan aada loo soo saaraa macdanta lithiumta, copperta, ironta, waa kuwan ka sheegi karno leadka. Kuwa gemstoneska waxaa ka mid ah opalka, emeraldka, dahabka, oo runtii waxa weeyaan sites fara badan oo waddanka ka mid ah laga soo saaro. Wasaaraddu haddaba tamartii macdantu runtii waxa weeyaan waxa ay u diyaarisay platformkii, hadday tahay xeerarkii, siyaasadihii, siyaasaddii macdanta, xeerarkii macdanta iyo xeer nidaamiyaashii lagu maamulayay wax soo saarka iyo ka faa'iidaysiga macdanta waddankeenna. Intaa waxaa dheer, wasaaraddu waxay bixisaa lix liisan bay bixisaa oo siisaa si looga faa'iidaysto muwaadiniinta iyo maalgashtada caalamiga ay uga faa'iidaystaan khayraadka macdanta waddanka. Lix liisan baa la bixiyaa. Lixdaa liisan ee la bixiyo waa liisanka fudud ama sahaminta fudud, liisanka sahaminta ballaadhan, liisanka macdan qodista kooban, liisanka macdan qodista ballaadhan iyo liisanka ka ganacsiga macdanta iyo liisanka garab raratada ama runtii waxa weeyaan macdan qodista qadiimiga ah. Runtii waxaa iminka aan idinku runtii waxa weeyaan halkan fariin idinkaga gudbinayaa in kambaniyada maanta waddankeena ka register garaysan ee qodaalka macdanta ku foogani inay gaadhayaan tiradoodu ilaa 100 kambani inay gaadhayaan. 100-kaa kambani waxaa macdan qodista ballaaran ee large scale miningka u gudbay oo maanta waddankeena ka bilaabaya sanadka 2025-ka saddex kambani baa ka bilaabaya large scale mining, waa macdan qodinta ballaaran ee warshadaha waddanka lagu rakibayo ee halkan macdanta lagu process garaynayo. Runtii taasina waxaan aaminsanahay in shaqo abuur ballaaran ay dhallinyarada iyo fursad weyn ay runtii waxa weeyaan ugu jirto. Waxaan bartan runtii aan jecelahay inay dhallinyarada halkan fariin uga diro uguna bushaareeyo siyaasad uu nagu hogaaminayo wasiirka macdanta ee tamartu, oo runtii waxa weeyaan liisan bixinta marka shirkadaha la siinayo liisanka shuruudaha ugu waaweyn lagu xidhay in shirkad kasta oo liisan macdaneed waddanka ka qaadanaysaa inay shaqaalaysiiso qof geologist ah oo muwaadin Somaliland ah. Runtii waxa weeyaan taasi waxay rajo u abuuri doontaa Dhallinyaradan runtii aan ku boorin lahaa in waxa weeyaan waddankeena waxyaalaha uu khayraadka muhiimka uu ama waddankeena uu inta badan qaniga ku yahay in waxbarashada lagu base gareeyo, oo inta waxa weeyaan inta dee anuu 20 sanaan macallin lahaa oo wejiyadiina mostly wayda wada garanayaa. Waxbarashadeena ugu badan habluhuna nutrition iyo nursing bay wada geli jireen. Inamada eeg, inta badan facultyada adag ee geologyga lama barto, laakiin haddayn doonayno inay waddankeena horumaraad gaadhsiisaan, waxaad barataan waxbarashada runtii waxa weeyaan ku qotonta khayraadka wax soo saarka waddankeena, hadday tahay macdanta, hadday tahay korontada, meelahaasaa laga horumaraa, halkaasa waddanka ka horumari karnaa. Cidda horumarinaysa u maqana waa dhallinyarada. Markaa waa in mar walba aad ku dadaasha in waxbarashadeena aynu ku base garayno waxa waddankeena manfaca u leh ee dhaqaalaha waddankeena kobcinaya. Markaa runtii taasi waa taa. Waxaa qodob baan ku daraya xagga macdanta. Qodobkaasi waxa weeyaan dhibaatada ugu weyn ee maanta adduunyada haysata, weliba Afrika ka haysata macdan qodistu, waa macdan qodista loo yaqaano artisanal minerska. Macnihii waxa weeyaan waa macdan qodista garab raratada waxa loo yaqaano ama qadiimiga ah. Taasi waxa weeyaan meel kasta dadkii waxay ku wada dareereen buurihii. Qorshe weyn bay wasaaraddu oo wasiirku nagu hogaamiyayo aanu samaynay. Wasaaradda maaliyadda, horumarinta maaliyaddu qaybay ka tahay in dhammaan dadka garab raratada ah ee meelaha buuraha ka qodanaya ee dhibaatada weyni soo gaadhaysa ee dhulku ku dumaaya ee ku dhimanaya in lasoo tiro koobo, goobahooda loogu tago, tababaro loo furo, hangaro waaweyn aan uga furno gobollada. Hangaradaa marka loo furo aanu liisano dhiilarisa bixinno, iyaga iskaashatooyin u samayno, liisano siino. Tababaradaa markay qaataan qalab la siiyo, dowladdu qalab siiso, kadibna macdanta ay soo qodayaan aan samayno hangare lagaga iibsado si qoys ahaanna dhaqaalahoodu u kaco. Waxa weeyaan tababaradaana waxa weeye riskiga iyo dhibaatada ay deegaankana kaga tegayaan iyo environmentkana looga hortago, iyagana noloshooda loo badbaadiyo. Barnaamijkaasi wasaaradda maaliyaddu ay aad waxa weeyaan qayb ka ahayd, wasaaradda macdanta tamartu ay fulinayso. Gobolka Awdal baa iminka soo dhammaaday, gobollada kale ayaa iyana lagu baxayaa. Hawshaasoo lacag aad u fara badan runtii ay ku baxayso, dowladduna waxa weeyaan ay fangaraynayso. Taana runtii waxa weeyaan halkaasay taasina maraysaa. Waxaan kusoo gebagabeynayaa korontada waddankeenna. Horumar haddaynu maqalno, halka lagu horumaraa waa koronto. Korontada waddankeenu runtii waxa weeyaan iyadana waddankeenu wuxuu qani ku yahay korontada renewable-ka ama tamarta la cusboonaysiin karo. Haddaan mid mid ka taabto xogo iyo dhaatooyin fara badan oo runtii wasaaraddu ay ururisay, iminkana aad ka helaysaan buugtaa laydiin qaybiya laga wada helayo, oo xagga tamarta la cusboonaysiiyo, siiba tamarta solarka ah. Runtii waxa weeyaan waxaa Ilaahay mahadiya in solar energy-ga waddankeenu daraasadaha iminka aynu hayno inaynu ku jirno waddamada ugu cadceedda fiican leh ee tamarta cadceedda ugu, haddii cadceedda sida la rabo looga faa'iidaysto, waddamada ugu qanisan xagga tamarta xitaa dibadda u dhoofin karo inaynu ku jirno. Runtii waxa weeyaan waxay maraysaa daraasadaha ku yaalla waraaqaha, waxaa leeyahay qoraalada laidii qaybiyey, waxaa ku suntan in waddankeena halkii mitir square, halka mitir square ee kasta in laga dhalin karo cadceedda gaadhaysa 6 mega, 6 kilowatt, in 6 kilowatt oo energy, solar energy resource ah in laga dhalin karo. Waxa weeye intensity-ga, power intensity-ga solarka waddankeenu leeyahay. Marka waxa weeyaan waxaa kaloo aad ka helaysaan xogtii dabaysha waddanka oo gobollada Somaliland oo dhan ah, taas oo celceliska xawaaraha dabaysha waddankeenu marka gobollada la isku wada geeyo uu xogtu ay noo sheegayso 10, waxa weye 8 meter per second xawaaraha wind speedku, 8 meter per second, ilbiriqsigiiba 8 mitir inay jarayso wind turbine-ku. Marka sida ay tahay runtii looga faa'iidaysto. Halkaasay taasna runtii waxa weeyaan dhammaan waxaan aan ka hadlayo oo dhan iyagoo detail waxaad ka helaysaan buugtan iyo waxyaan idila wadaagnay runtii iyo brochureska idila wadaagay. Aad iyo aad baan runtii idinku wada hambalyeenayaa dhegaysigiina waadsan kasoo qaybgalka. Waan jeclahay in madalo kuwan ka waaweyn wakhtigeenugu kooban awgeed oo detail aynu u sii wada galno, su'aalo xitaa aad igu weydiisaan, idinka jawaabno, talo, tusaale iyo tilmaan idinkaga qaadano. Dad baa jiri kara fadhiya halkan oo wax badan ugu kordhin kara inaanu wadaagno, taana waan jeclahay oo doctoorku noo soo process garayo insha Allah.